Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda hawada noogu helan meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan war waxaa idinka haynay deegaanka iyo dalkaba oo si toos aad uga daawanaysaan TV-ga caalamiga iyo STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaana tabinta wararkan idinku diyaara anigoo Faysaadan. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: golaha wakiilada shacabka ayaa ansixiyey golaha wasiirada ee dalkan Etoobiya hogaaminaya 5ta sano ee soo socota. Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya, Mudane Haylemariam Desalegn, ayaa sheegay in isbedelka lagu sameeyey qaabdhismeedka wasaaradaha dawliga inuu wax weyn kusoo kordhin doono qorshaha labaad ee isbedelka iyo horumarinta kobaca dhaqaalaha dalka. Wararka kalean deegaanka idinka haynana waxaa ka mid ah ururka liiga dhalinyarada iyo haweenka ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya ee gobolada iyo degmooyinka deegaanka ayuu tababar lagu kobcinayo aqoontooda uga furmay macadka maareynta ee magaaladani Jigjiga. Xaflada loo qabtay ururka dhalinyarada ee ku howlan howlaha waxbarashada ee tabarucaada xilliga xagaaga ayaa ka dhacday magaaladani Jigjiga. Iyo warar kaloo idinka hayna dhinaca deegaanka, kusoo dhawaada faahfaahintooda. Akhyaaray, kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Golaha wakiilada shacabka ayaa ansixiyey golaha wasiirada dalka ee hogaaminaya 5tan sano ee soo socota. Sidaanu wada ogsoonahay, maalintii shalay ayaa la bilaabay in la dhiso qaab dhismeedkii dawliga, laga bilaabo golaha federeeshinka ee dalka ilaa golaha wakiilada shacabka. Golaha federeeshinka ee dalka 5tan sano ee soo socota waxaa loo doortay Mudane Yaalow Abaate iyo ku-xigeenka Maxamed Rashiid Xaaji. Sidoo kalena golaha wakiilada shacabka afhayeenka loo doortay afhayeenkii hore soo hogaaminayay 5tii sane ee soo dhaafnay, Mudane Abadula Gamadha. Sidoo kalena afhayeen ku-xigeenka loo doortay Marwo Shitay Manaalo, iyaduna sidoo kale soo hogaaminaysay 5tii sane hore lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaa la ansixiyey magacaabista dhinaca ra-iisul wasaaraha oo mar labaad loo doortay Mudane Haylemariam Desalegn oo soo hogaaminayay jagada ra-iisul wasaarenimo ee dalkan Etoobiya 5tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale Mudane Haylemariam Desalegn, ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya, uu soo dhisay qaab dhismeedkii dawliga ee dhinaca wasaaradaha mas-uuliyiintii loo magacaabayay. Waxaana stuudiyahan igu weheliya wariyahayaga Xasan Cige, aanu bal faahfaahin ballaadhan inaga siin doona dhinaca ansixinta golaha wasiirada. Xasan Cige, kulley saan u wada ogsoonahay, laga bilaabo maalintii shalay waxaa la waday dhismaha qaab dhismeedkii dawliga, golaha federeeshinka, golaha wakiilada shacabka, ra-iisul wasaarihii iyo weliba qaab dhismeedkii wasaaradaha. Bal ka waran mas-uuliyiinta loo magacaabay iyo sida loo magacaabay, bal nooga waran.
Wagaag, aad baa mahadsanta Faiza, adiga iyo daawadayaasha waad mahadsantihiin. Saan la soconno, dalku doorasho ayuu galabay ahayd sanadii aynu kasoo gudubnay 2007dii bishii Gambood, iyadoo markaa xisbiga talada dalka haya iyo bahwadaagtiisuba ay si weyn ay ugu guuleysteen markaa doorashadii, taasoo markaa u sahlaysa inay dowladda soo dhistaan. Saad ka dhawaajisay, markaa shalay aroortii waxaa lagu bilaabay bay ahayd golaha federationka oo fadhigiisii ugu horreey yeeshay, oo markaa soo dhistay afhayeenkii, afhayeen ku-xigeenkii iyo weliba qaab dhismeedyadii kala duwanaa ee guddiyada. Gelinkii dambe shalay ayaa waxaa dhacay markaa kala fadhiga loo dhan yahay ee golaha wakiilada shacabka iyo golaha federationka, iyadoo markaasi halkaa lagu doortay afhayeenka golaha wakiilada shacabka Abadula Gamada iyo Marwo Shitay Minaale oo ku-xigeen noqotay. Ra-iisul wasaare Hailemariam Desalegn ayaa kadibna halkaas lagu doortay oo lagu ansixiyey. Kadib markaa ra-isul wasaaruhu sidii ballanta ahayd maanta ayuu golaha wakiilada waxa uu horkeenay golaha wasiirada xukuumadda 5ta sane ee soo socota, markaa wasaaradaha kala duwan ee dalka hogaamin doonta, iyadoo markaa ra-isul wasaare Hailemariam Desalegn uu jagada ra-isul wasaare ku-xigeenimada usoo dhigay Mudane Demeke Mekonnen oo laga soo bilaabo 2005tii ilaa imika ahaa ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka. Sidoo kale waxaa loogu lamaaneeyey inuu noqdo isku duwaha clusterka waaxda arrimaha bulshada ama waaxda bulshada. Sidoo kale Dr. Debretsion Gabre Michael isagna waxaa loo doortay inuu noqdo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo information technology-ga, lehna awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen ee isku duwaha clusterka dhaqaalaha. Marwo Aster Mamo iyadna waxaa loo doortay markay noqoto wasiirka wasaaradda adeega Shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen ee isku duwaha clusterka maamulka suban. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxaa loo doortay markaasi oo ra-iisul wasaare Hailemariam uu magacaabay Siraaj Fegessa. Wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Tedros Adhanom ayaa loo magacaabay. Mudane Kasa Tekleberhan oo hore uu ahaa afhayeenka golaha federationka waxaa loo magacaabay markaa inuu noqdo isagu wasiirka arrimaha federaalka iyo horumarinta deegaamada xoola dhaqatada, oo iyo dabcan gadaal baanu ka sharaxi doonaa. Sidoo kale mudane Getachew Ambaye wasiirka wasaaradda cadaaladda ayuu noqday. Mudane Cabdicasiis Maxamed wasiirka wasaaradda iskaashiga maaliyadda iyo dhaqaalaha. Mudane Tefera Deribe wuxuu noqday wasiirka wasaaradda beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga. Mudane Sileshi Getahun wuxuu noqday wasiirka wasaaradda horumarinta xoolaha iyo kheyraadka kalluumeysiga. Mudane Axmed Abta wuxuu noqday wasiirka wasaaradda warshadaha. Mudane Yacquub Yaala wuxuu noqday wasiirka wasaaradda ganacsiga. Mudane Abiy Axmed wuxuu noqday wasaaradda sayniska iyo teknolojiyadda. Mudane Warqina Gabaya wuxuu noqday wasiirka wasaaradda gaadiidka. Mudane Makuriya Hayle wuxuu noqday wasiirka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo guriyeynta. Dr Ambachew Mekonnen wuxuu noqday wasiirka wasaaradda dhismaha. Mudane Motuma Maqasa wuxuu noqday wasiirka wasaaradda biyaha, waraabka iyo korontada. Mudane Shiferaw Shigute wuxuu noqday wasiirka wasaaradda waxbarashada oo horeba usoo ahaa. Mudane Tolosa Shagi waxuu noqday wasiirka wasaaradda macdanta, shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Dr Kasete Birhane Admasu wuxuu noqday wasiirka wasaaradda caafimaadka oo horeba u ahaa. Mudane Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi oo wuxuu noqday wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo horeba u ahaa. Injineer Caisha Axmed waxay noqotay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska. Marwe Zanabu Tadesse waxay noqotay wasiirka haweenka iyo caruurta oo horey loo odhan jiray wasaaradda caruurta, haweenka, caruurta iyo dhalinyarada, waa la kala saaray markaasi. Dr Shiferaw Teklemariam waxuu noqday wasiirka horumarinta ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Mudane Ridwaan Xuseen waxau noqday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marwe Demitu Hambisa waxay noqotay wasiirka wasaaradda hay-adaha horumarinta dowladda. Sidoo kale waxaa la magacaabay, ra-iisul wasaaruhu magacaabay xubnaha kabinega ee heer wasiir u dhigma. Waxaana ka mid ah mudane Bakar Shaale oo loo magacaabay maareeyaha guud ee wakaaladda dakhliga iyo jibriga ee dalkan Ethiopia. Sidoo kale mudane Getachew Reda waxaa loo magacaabay wasiirka xafiiska arrimaha xiriirka dowladda. Sidoo kale mudane Asmelash Woldeselassie waxaa loo magacaabay wasiirka uu qaybsanaha dowladda ee golaha wakiilada shacabka, halka jagada ugu dambeysana ay tahay Dr Ina Gardese oo loo magacaabay commissionka commissioneerka ama commissioneerka commissionka qorsheynta qaranka. Kadib markii ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay shaksi kasta oo markaa jagada u xulay waayo aragnimadiisa shaqo iyo kartiisa siyaasadeed, kadib ayay markaa golaha wakiilada shacabkuna ay cod buuxa ku ansixiyeen wasaaradaha kala duwan iyo wasiiradaas loo magacaabay, Faisal.
Ha, dhinaca mas-uuliyiintan markaad eegto, dhinaca waa kuwo horey usii joogay oo jagada wasiirnimo loo kala bedelay iyo kuwo cusub oo kusoo kordhay. Sidoo kalena golahani waxaa uu sameeyey wasaaradaha qaar waa la kala saaray oo midba gaar baa loo aasaasay, qaarna dib u habeyn baa lagu sameeyey. Marka wasaaradaha la kala saaray waxaa, Xasan, oo kamid ah wasaaradda howlaha guud, dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka, iyada laba loo kala saaray oo laga dhigay wasaaradda dhismaha iyo wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo guryaha. Sidoo kale wasaaradda beeraha iyo xoolaha oo iyadna laba loo kala saaro oo laga dhigay wasaaradda horumarinta khayraadka xoolaha iyo kalluumeysiga laga dhigay. Sidoo kalena wasaaradda horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga loo kala saaray wasaaraddii. Waxaa kamid a wasaaradaha la kala saaray sidoo kale wasaaradda arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo caruurta oo laba laga kala dhigay iyadna oo loo kala saaray wasaaradda haweenka iyo caruurta. Sidoo kalena dhalinyaradii la raaciyey dhinaca ciyaaraha sboortiga iyadna laysku dhafo laga dhigay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sboortiga. Waxaa kamid a wasaaradaha kale la kala saaray wasaaradda horumarinta hay-adaha dawliga oo privatization-ku raacsan yahay, oo wasaaraddaasi laga dhigay wasaaradda horumarinta khayraadka dawliga oo iyadna hoos imaaneysa amaba maamuleyso warshadaha sonkorta iyo sidoo kale maamulka dhinaca tareenka iyo weliba maaliyadda iyo dhaqaalaha u qaabilsan. Sidoo kale, Xasanow, wasaarado waxaa jira dib u habeyn lagu sameeyey iyagana.
Wasaaradahan dib ha
Macnaha kuwa dib habeynta lagu sameeyo waxa weeye shaqooyinka ay qabanayaan iyo magacooga.
iyo magacooga.
Ha hey ayaa marka la isku isoo noqdaan kuwa parallel maaragtay oo isku dhigmaa.
Ha, marka wasaaradahaasi waxaa ka mid ah wasaaraddii horey u ahaan jirtay wasaaradda arrimaha federaalka ayaa waxaa laga dhigay wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta deegaanada xoola dhaqatada laga dhigay. Marka waxaa kusoo biiray horumarinta deegaanada xoola dhaqatada.
Xoola dhaqatada.
Sidoo kalena wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo isbedelka cimilada, iyadu markii hore waxay ahayd wasaaradda ilaalinta deegaanka kale ahayd, marka waxaa lagu soo daray isbedelka cimilada.
Cimiladii adduunka, isbedelka cimilada adduunka.
Isbedelka cimiladuna waa arrin ay Ethiopia dadaal xoogan ugu jirto. Sidoo kalena wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha la odhan jiray markii hore wasaaraddan, haddana waxaa laga dhigay wasaaradda iskaashiga maaliyadda iyo dhaqaalaha laga dhigay. Sidoo kale wasaaradda adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalayadana dib u habeen baa lagu sameeyey. Markii hore waxay ahayd wasaaradda adeega shacabka oo kaliya ayay ahayd. Sidoo kale wasaaradda biyaha iyadna waxaa laga dhigay wasaaradda biyaha, waraabka iyo korontada, iyadana waxaa lasoo raaciyey korontada. Wasaaradda macdanta iyo tamarta la odhan jiray wasaaraddan hadda aan sheegayo markii hore, haddana waxaa laga dhigay wasaaradda macdanta, shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Marka waxaa kusoo biiray iyadna shidaalka iyo gaaska dabiiciga ayaa kusoo biiray.
Shidaalka iyo gaaska dabiiciga.
Marka Xasan, markaad eegto dib u habeyntan lagu sameeyey iyo qaab dhismeedkan lagu sameeyey, waxaan aanu rajeynaya kolley inay faa'iidooyin fara badan kusoo kordhinayaan qaab dhismeedka dawliga ee dhinaca wasaaradaha. Laakiin Xasan, aadu maxaad u malay?
Saan la soconno ilaa maanta oo dhan waan rogrogayna, kolba kolba xaashad baan u boodaynaa xasleen, bal sababta dowladdu ku salaysay muxuu ahaydaan maxay tahay? Laakiin ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn ayaa isla su-aashan la weydiiyahayd, maxaa lagu salaynayaa bay ku yidhaahdeen golaha wakiilada shacabku. Marka qodobo fara badan baa laga duulayahayd. Waa midda koowaad ee qaab dhismeedkan cusub ee golaha wakiilada shacabku la hor keenay maanta. Ka hor intaan la hor keenin, dowladdu waxay u xil saartay guddiyo kala duwan iyo xirfadlayaal aqoon dheer u leh maaragtay qaab dhismeedyada kala duwan ee dowliga iyo khibrado kaloo marka meelo kale laga keenay oo marka la isku daray. Then kadib markii aada looga baraandegay, golaha wasiirada loo gudbiyey. Golihii wasiiradu aad bay iyaguna uga doodeen, fikrado badan baa lagu daray, kuwo badan baa laga dhimay. Ugu dambeyntii documentiga maanta loo keenay baarlamaanka ayaa laga soo saaray bay ahayd. Marka waxa aadka loo xiiseynayo ee aadka loo danaynayo waxa weeye dalkeenu 5-tii sane lasoo dhaafay wuxuu ku guda jiray bay ahayd hirgelinta qorshaha GTP 1-ka ama waa qorshaha kobaca isbedelka wejigiisa koowaad, kaasoo marka guulo lagu diirsado laga soo hoyey.
GTP ha.
Guulaha kasoo waxaa jiray marka gooldolooyin fara badan baa jiray, oo tusaale ahaan haddii aan soo qaadano wasaaradda muxuu ahaayey, hal tusaale aan soo qaadano wasaaradda haweenka, caruurta iyo dhalinyarada oo gooni aha iyo commissionka ciyaaraha oo gooni aha, haddii tusaale soo qaadano. Then waxaa la yidhi dhalinyarada iyo sportiga see u kala maarmi karaan? Sportiga hadda uu kordhaya dalkeena,
Waa laba aan kala maarmayn markaad isboortiga iyo dhalinyarada isku eegto.
dhaqdhaqaaqooga aad buu u kordhayaa. Hadda haddana las wada raaciyo, shaqadiina aad ba u badanaysaa. Marka waxaa imanaya maaragtay in shaqooyinkii ay isquudin waayaan. Marka laakiin haddii dhalinyarada iyo ciyaaraha gooni la isugu saaro, waa ha oo aad shaqadii baa badanaysaa marka oo dee shaqo culus bay noqonaysaa.
Isboortigiina lama geen karo wasaaraddii haweenka iyo caruurta,
Laakiin se shaqada u fududaato, wixiina dabciga siay isku leeyihin oo isku dhowin laisku raaciyo, ayaa marka waxaa la go'aamiyey in wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada laga dhigo, taasoo marka waad ogtahay waqti xadirkan aad bay u kordhaysaa muxuu ahaydaanay dhaqdhaqaaqi sportiga dalku.
dhalinyarada,
Premier League baa jira, National League baa jira, ciyaaro kala duwan baa jira oo kilada laga ciyaarayo, heer federaal baa jira, kuwii qaaradaha kala duwan lagu tartamay baa jira. Marka daraasaad tirakoobkii ugu dambeeyeyna waxay sheegaysaa in dalkan Ethiopia 70% ay dhalinyaro iyo ciyaar yihiin, maxay caruur yihiin. Saa darteed dhalinyaradu maadaama ay qayb kasta oo dalka ka mid ah haato siyaasadda iyo dhaqaalaha ay door muhiima ku leeyihiin, in wasaaradoodaas iyo ciyaarahaasi ay israacaan. Ciyaartuna maadaama ay dabcan qofka firfircooni dheeraada iyo caafimaad qabkiisana ay qayb weyn ka qaadanayso. Marka ta GTP ga haddii aan usoo noqono, maadaama GTP gu saan soo sheegnay guuli laga soo hoyey, dhibaatooyinna marka ay jireen, dhibaatooyinkaasi loo saxo ayaa marka loogu baahday in qaab dhismeedka dib u habeen lagu sameeyo, oo marka la xafiisyada dowladdu sida ay isku raacayaan oo shaqadooduna ayna u cuslaanin oo u fududaato oo si degdega loogu guuleysto wejiga labaad ee qorshahan ayaa marka tan loo sameeyey. Tusaale ahaan wasaaraddii beeraha iyo xoolaha labaa loo kala saaray, xoolihii iyo khayraadkiiba iyo kalluumaysigiibaa dhinac la mariyey, beerihii iyo muxuu ahaay khayraadkii dabiicigiina dhan baa la mariyey.
khayraadkii dabiiciga.
Tusaale ahaan xoolaha Muhiimad gaar ay ku leeyihiin dalkeena Ethiopia. Waad ogtahay deegaano fara badan oo deegaanka Soomaalidu ka mid yahay waa xoolo dhaqato, oo Cafarta iyo Oromada iyo Koonfurta ayaa soo raaca, shucubta koonfureed oo xoolaha aada u dhaqda.
Canfarta, Oromada.
Saa darteed xooluhu maadaama ay kobaca dhaqaale dalka qayb weyn ku leeyihiin, inay helaan at least meel u gaara oo iyagana maaragtay lagala socdo hawshooda. Beeruhuna maadaama ay dhaqaalihii dalka hogaaminayan, iyaguna meel u gaara in loo helo ayay markaa ay ahayd. Kadib khibradahan aad baa looga soo dooday. Ra-iisul wasaarahan markaa wuxuu sheegay in wax ka bedelka qaab dhismeedka uu cuskaday in ujeedada ugu weyn ba ay tahay in mabda'a dowladda horumarineed ee dalka ka jirta lagu hago marka hanaan siyaasadeed oo si xeeladaysan markaa u shaqeynaya, dhabahana u xaadhaya in lagu guuleysto qorshaha kobaca iyo isbedelka wejigiisa labaad. Waad la socotaa oo waxaa la yidhi markaa shaqooyinka wasaaraduhuna ma noqonayaan kuwo iska hor imanaya, waxay noqonayaan kuwo isquudinaya, taasoo marka gacan ka geysanaysa in shaqadii maaragtay laga ta kale.
Oo iska kaashanaya howlaha horumarineed.
Dalku wuxuu leeyahay kheyraadyo kala duwan, biyo ha ahaadaan, natural gas ha ahaadaan, bada ha ahaadaan. Marka waxaasoo dhan in si cilmiyeysan looga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Qodobka kale marka ra-iisul wasaaruhu uu cuskaday markuu u faahfaahinayay afeena golaha wakiilada shacabka waxaa ka mid ahaa caalamka hadda sidii hore maaha oo adduunku uu isku dhow yahay, globalization ama carro eedegeynta waxa la ayaa jira. Marka maadaama uu adduunkii uu hadda noqday meel yaroo qabale yaroo lagu wada nool yahay, oo qofka halkan jooga iyo ka Maraykanka jooga ay siday doonaan u wada hadli karaan, wada xidhiiri karaan.
Dhinaca teknolojiyaddu ay keentay inay dunidu kursi ku wada fadhiisato.
Of course, sidan hadda labadiina wada fadhino, qofkii Maraykanka joogayna sidan oo kale loo wada hadli karo.
Labadeenoo kale, ha.
Dalkeenu marka wuxuu ka qasbay in isbedelka cimilada, isbedelka adduunka ka jira, ha ahaato mid dhaqaale, mid ganacsi, mid cimilo, intaasoo dhan ba inuu la jaan qaada loo baahan yahay, mid teknolojiyadeedba. Tusaale ahaan isbedelka cimilada adduunka oo kale markaan soo qaadano, ra-iisul wasaarihii hore aragtida dalka Mudane Meles Zenawi siyaasadihii uu soo hindisay waxaa ka mid ahaa green economy waxaa loo yaqaan ama dhaqaalaha cagaaran, taasoo marka Afrika ay ka noqotay Ethiopia dalkii ugu horreeyey ee samaysta siyaasad gooni ah oo marka dhaqaalaha cagaaran ah, taasoo marka dowladduna si siyaasaddaas si buuxda loogu hirgeliyo la sameeyey marka wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo isbedelka cimilada.
Dhaqaalaha cagaaran. Cimilada.
Marka dhaqaalaheennu suura u noqonin mid ay isbedelka cimiladu saamayso ayay marka tani qayb wey ay ka qaadan doontaa. Ta kale waxa weeye GTP-ga oo la socota dee shaqooyin fara badan oo mashaariico waaweyn ayaa la qaban doonaa. Marka shaqooyinkaasi qaab dhismeedkani waa mid fududaynaya marka, laakiin maaha mid ragaadinaya maaha. Markii wasaarad walba hawshii loo fududeeyey oo hawshii sida isku raacayso loogu fududeeyey, marka waxay taasi keenaysaa in ay xoogga la saaro wasaaradda iyadoo hawshii ay qabanaysay.
Sidoo kale wasaaradihii hoosta iskaga jiray in ay kala baxaan, matalan wasaarad bay hoos imaanayeen warshada sonkorta iyo tareenkii iyo in qaab dhismeedkoodii dhinaca maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha laga soo hoynayo loo kala saaro laba waaxood.
Hahe.
Taasina dhinaca horumarka dhaqaalaha wasaaraddaasi wax weyn bay ka tari doontaa baan aaminsanahay.
Hahe, tusaale ahaan markii hore wakaalad bay ahayd oo ma sii weyneyn, iminka waa la weyneeyey.
Ha.
Waayo waxaad la socotaa hadda dalku GTP 2-ga wuxuu u gudbi doonaa marka the transformation ballaaran oo dhan kasta leh. 5-tii sane hore waxaa lasoo bilaabay tareenka, lasoo bilaabay Abay baa lasoo bilaabay, warshadihii sonkorta la bilaabay, garoonno diyaaradaha socda, quwad koronto, wax badan baa socda, iyo wadooyinkii laamiyadii noocyadii kala duwanaa. Marka waxaani waxaa u baahan in meel laga hago oo awood fara badan oo tii wakaaladda ka xoog badan baa loo baahan yahay. Marka hay-ad wasaaraddan la yidhahdo marka wasaaradda hay-adaha dowladda ama horumarinta hay-adaha dowladda ayaa ka shaqeyn doonta marka howlahan oo dhan oo marka iyadu ka fargarayn doonta.
Iyadoo waax waax u hogaaminaysa.
Hahe. Dhanka kale wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta xoolo dhaqatada oo kale markaan eegno, waad la socotaa xoolo dhaqatada saan hadda ka horba sheegnay, dalkan Ethiopia marka laga soo tago beeraha waa qaybta labaad bay imanayaan. Then saameynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha si loo xoojiyo, deegaanada xoolo dhaqatadana loo horumariyo, ayaa marka wasaaradda arrimaha federaalka iyo horumarinta deegaamada xoolo dhaqatada dabcan laga dhigay.
Sidoo kale markaad eegto Ethiopia dhinaca khayraadka xoolaha Africa markaad u eegto waa wadanka koowaad ee ugu qanisan dhinaca khayraadka xoolaha.
Wadanka koowaad weeyaan.
Marka dhaqaalihii iyo horumarkii dhinaca xoolaha kasoo gelayay dalka in kor loo qaado, in lagu soo daro wasaaraddan oo ay qeyb ka mida noqoto arrimahan dhinaca xoola dhaqatada.
Hahe.
Haye.
Marka Waad la socotaa xooluhu hadda, waad la socotaa deegaanada oo kale, deegaankiina oo kale haddii aanu soo qaadano, waxaa la wadaa macsharkii muxuu ahaaye lagu hubinaya caafimaadka xoolaha.
Macjarkii, Ama quarantiinkii xoolaha.
Hahay, warshadii gowraca xoolaha oo duleedka magaalada Jigjiga ka socota oo dhowaan la furi doono. Marka waxaan oo dhan waxay u baahan yihiin maaragtay in awoodoodii markaa sare loo qaado.
Sare loo
oo maadaama waddanku dhaqaalo fara badan u baahan yahay, inuu horumar gaadho loo baahan yahay, oo wadamadii dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yaanu gaadhno loo baahan yahay, in marka qaab dhismeedkiina uu noqdo mid sahlaya in adeegyadan oo dhan si fudud loo heli karo, si fududna markaa yoolkii la rabay ha loo gaadho ayay marka qayb ka geysanaysaa.
Oo la casriyeeyo. Waayahay Xasan, si fiican ayaad noogu faahfaahisay, si fiican baanu kolley usoo dhignay. Waxaanan filayaa daawadayaashu inay si fiican uga bogteen qaab dhismeedkii dawliga ee dalkan Ethiopia. Sidoo kale ilaa shalay ilaa maanta waxaan jeclahay inay ka daawanayeen TV-ga heer qaran.
TV-geena iyo TV-ga qaranka kala socdeen.
Wixii Faahfaahinee kalena kolley TV-geenan ESTV ayay ka daawan doonaan meel walba ay ka joogaan daafaha dunida. Xasan Cige, aad baan kugu mahad celinaya.
Mahadsanid, Faisal.
Waayahay akhyaaray, waxaa warkani faahfaahintiisa dhinaca qaab dhismeedka dawliga igala qayb qaatay wariyahayaga Xasan Cige, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan dib ugu soo laabanayaa dhinaca faahfaahinta wararka. Ra-iisul wasaaraha dalkani Ethiopia, Mudane Haylemaryam Desalegn, ayaa sheegay in isbedelka lagu sameeyey qaab dhismeedka wasaaradaha wax weyn ka tari doono qorshaha labaad ee isbedelka iyo horumarinta kobaca dhaqaale dalka. Sidaanu horey idinku soo faahfaahinay, haddana waxaa faahfaahin dheeriya inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdiwahab.
Shirweynihii Golaha Wakiilada Shacabka ee shanaad ee dalka kalfadhigiisii koowaad ayaa lagu ansixiyey mas-uuliyiintii hogaamin lahaa wasaaradaha kala duwan ee qaranka. Haddaba wasaaradahaasi ayaa kala ah: wasaaraddii hore ee beeraha ayaa laba loo kala qaaday, iyada oo laga dhigay Wasaaradda Beeraha iyo Kheyraadka Dabiiciga iyo sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Xoolaha iyo Kalluumaysiga. Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka ayaa iyana laba loo kala qaaday, iyada oo laga dhigay Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka iyo Guryaha iyo Wasaaradda Howlaha Dhismaha. Sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Haweenka, Dhallinyarada iyo Carruurta oo iyana laba loo qeybiyey, lagana dhigay Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Carruurta iyo Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga. Wakaaladda Horumarinta Hay-adaha Dowladda iyo Privatization-ka oo hadda laga dhigay Wasaaradda Horumarinta Hay-adaha Dowladda. Wasaaradda Ilaalinta Deegaanka ayaa iyana laga dhigay Wasaaradda Ilaalinta Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaa kale oo iyana laba loo kala qaaday Wasaaradda Arrimaha Federaalka oo iyana laga dhigay Wasaaradda Arrimaha Federaalka iyo Wasaaradda Arrimaha Xoolodhaqatada. Wasaaraddii Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa iyana loo bedelay Wasaaradda Iskaashiga Maaliyadda iyo Dhaqaalaha. Wasaaradda Biyaha, Tamarta iyo Macdanta ayaa iyana loo bedelay Wasaaradda Macdanta, Shidaalka iyo Gaaska Dabiiciga ah. Wasaaraddii hadda ka hor ahaan jirtay Wasaaradda Civil Serviceka ayaa laga dhigay Wasaaradda Adeega Dawliga iyo Horumarinta Cuduudda Shaqaalaha, halka wasaaradihii horena la go'aamiyey in ay sidoodii hore ahaadaan. Intaasi kadibna wuxuu ra-iisul wasaaraha dalku, Mudane Xaylemaryam Desalegn, uu ka hadlay qodobo door ah oo ku wajahan geedi socodka qaab dhismeedka dowladda, isaga oo tibaaxay in dowladda ay u qorshaysan tahay hirgelinta horumarka dalka ka taabagalay si loogu guulaysto hadafka uu dalku hiigsanayo.
ባለፉት 5 ዓመታት በመጀመሪያው የእድገትና ትራንስፎርሜሽን እቅድ ዘመን ስራዎቻችንን በምናከናውንበት ወቅት የነበሩንን ጠንካራ ጎኖች የበለጠ ለማጎልበት፣ ያሉብንን ድክመቶችም እንደዚሁ ለመቅረፍና በሁለተኛው የእድገትና ትራንስፎርሜሽን ዘመን ውጤታማ ስራ ለመስራት እንዲያስችለን
5-tii sano ee aanu ka soo gudubnay ee ahaa qorshihii koowaad ee kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha, wakhtigii aanu ku jirnay fulintiisa, dhinaceennii adkaa ee aanu aadka ugu fiicnayn si aan u sii laba jibaarno islamarkaana aynu u tiirino dhinaceennii jilicsanaa, waa in aynu guntiga u gaabsanno si aynu ugu guulaysanno fulinta wejiga labaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha. Qaab dhismeedkeennan dowliga ahina waa mid ahmiyadda saaraya sidii aynu si hufan ugu fulin lahayn howlahaasi.
Ururada Liiga Dhalinyarada iyo Haweenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya gobolada iyo degmooyinka deegaanka ayaa waxa uu tababar kobcinaya aqoontooda uga furmay macadka maareynta ee magaaladani Jigjiga. Soo faalada warkan inoogu sheegaya wariyeena Cabdi Cumar.
Tababarkan u furmay ururada liiga dhalinyarada iyo haweenka ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayay ururadan ku qaadanayaan barnaamijyada siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo xeeroosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, iyadoo tababaradana ujeedadeedu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa garaadka aqooneed ee ururada liiga dhalinyarada iyo haweenka ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee gobolada iyo sidoo kale degmooyinka deegaanka. Maadaama Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya mar walba uu diiradda saarayo sidii uu kobcin lahaa garaadka aqooneed ee liigaga dhalinyarada iyo haweenka, ayuu tababarkani qayb ka yahay sidii loo kobcin lahaa garaadkooga aqooneed, iyadoo sidoo kalena tababarkan ururada liiga dhalinyarada iyo haweenka ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee gobolada iyo sidoo kale degmooyinka deegaanku ay ku qaadanayaan xeer hoosaadka liiga dhalinyarada iyo haweenka ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaana ugu horreyn tababarkani furay madaxa arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee xarunta dhexe, Mudane Cumar Maxamuud, oo ka warbixinaya ahamiyadda tababarkani uu xambaarsan yahay.
Tababar lagu siinayo muddo 2 maalmooda liigaga heer deegaan ee dhammaan ka kala socda liigaga dhalinyarada iyo liigaga haweenka deegaanka, dhammaan degmooyinka iyo gobollada iyo maamul magaalooyinka. Taayadoo loogu talagalay in kor looga qaado garaadka siyaasadeed ee guud ahaan, in maxaasahay laga kobciyo garaadka siyaasadeed, aqoontooda kor loo qaado, isla markaana taa ay ku abaabulaan xubnaha liigaga dhalinyarada iyo haweenka deegaanka Soomaalida guud ahaan.
Sidoo kale wasiiradda xafiiska adeega shacabka iyo kubcinta maamulka ee deegaanka, Marwe Maajide Maxamed, ayaa iyadoona sidoo kale ku boorisay in ururadan looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan tababaradan kor loogu qaadayo garaadkooga aqooneed, si ficil ay ugu bedelaan markay ku laabtaan goobihii kala duwanaa ee laga soo kala xulay.
Tababarkan oo loogu talagalay garaadkiina siyaasadeed in kor loogu qaado, idinna socon doona muddo 2 maalmooda, ayaa waxaa laydinka baahan yahay saacadaha tababarkaasi idiin soconayo in aad ilaalisaan wakhtiga sidii loogu talagalayna aad u qaadataan cashirada, waajibaadkiinniina aad ka soo baxdaan. Tababarkan markuu idiin dhammaadana goobihii aad ka timaadeen in aad uga faa'iidaysaan bulshada ku nool xaggaa.
Mudane Cabdijamaal Axmed Qolomi, wasiirka xafiiska xeelinta guud iyo cadaaladda, ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya mar walba uu diiradda saarayo sidii u kobcin lahaa garaadka ururada dhalinyarada iyo haweenka si looga mardhaliyo barnaamijyada horumarineed, isagoo sidoo kalena ku booriyey ururadan liiga haweenka iyo dhalinyarada ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya in tababarkan intuu socdo ay ka faa'iidaystaan.
Ujeeddadu waxaa weeyaan dhallinyaradu waa cududa aan leenahay ee mustaqbalka la rabo deegaankeena inay ka soo saarto ama ay ka dhigto ama ay gaadhsiiso horumar waara. Si deegaankeenu uga baxo saboolnimada, waxaa muhiima in dhalinta kor loo qaado garaadkooda. Tanina waa jihada siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo tan xukuumadduba, in mar kasta dhalintu intii laisku xidho la siiyo tababaro kala duwan. Tababarkan runtii waa tababar qaali u ah maxaan ku rahdaa dhalinyarada.
Waxaana tababarkani u furmay ururada liiga haweenka iyo dhalinyarada ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee gobolada iyo sidoo kale degmooyinka deegaanka. Tababarkani siinaya geedi socodyada xarunta dhexe Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo baraya, iyadoo tababarkana casharada ay ku qaadanayaan ay ka mid yihiin barnaamijka siyaasadeed ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, xeer hoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale xeer hoosaadka ururada liigaga haweenka iyo dhalinyarada ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaana tababarkan uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah oo xubnahani ay cashiro kala duwan oo kor loogu qaadayo ay ku qaadan doonaan.
Xafladda loo qabtay ururka dhalinyarada ku howlan howlaha waxbarashada tabarucaadka xilliga xagaaga ah ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga. Waxaana xafladaasi inooga qayb galay oo faallada warkan inooga soo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Axmed.
Xafladan oo ay ujeedadeedu ahayd mid lagu soo xidhayay howlaha waxbarasho ee tabarucaadka ah ee xilliga xagaaga ee ururka midowda dhalinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka soo fuliyeen dhammaan gobollada iyo degmooyinka deegaanka. Adeega tabarucaadka waxbarasho ee wakhtiga xagaaga waa adeeg taxane oo islamarkaasna laga qabto deegaankeenna oo ay ka qabtaan dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha dalka iyo kuwa wax ka barta dugsiyada sare ee deegaanka, islamarkaasna xoogga lagu saarayo sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada iyo wacyigelinada kala duwan, islamarkaana la isugu xidhi lahaa dhalinyarada heer qabale, degmo, gobol iyo ilaa heer deegaan, ayna dhallinyaradu u noqon lahaayeen kuwo ka faa'iidaysta kana qayb gala qorshaha kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha ee GTP 2-ga.
Xafladan oo ay si wada jira usoo diyaariyeen xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Raxme Suldaan Maxamuud Haybe, xubno ka socday xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, xafiisyada bahwadaagta, ururada dhallinyarada, kooxaha fanka iyo marti sharaf kale. Waxaa xafladani ugu horreyn ka hadashay islamarkaasna hadallo dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira u soo jeedishay ardaydani wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Raxme Suldaan Maxamuud Haybe.
Runtii ururkaas waa urur qaali ah, waa urur qorsho fiican samaystay. Sanadkan voluntary-ga ama tabaraca ay sameeyeen si ay qorsho fiican ay u diyaarsadeen ayay u galeen, sababtoo tahay ardada jaamacadaha kala duwan ee dalka Itoobiya dhigta iyo ardada deegaanka Soomaalida Itoobiya qeybaheeda kala duwan dhigta, sagaalka gobol iyo maaragtay deegaanka gudihiisaba. Qorshahaas ayay waxay u diyaariyeen inay caruurta yararka ah ee iskoolka dhigta ay maaragtay aqoontooda ay iyagu ay soo barteen ay ka caawiyaan.
Dhankiisa, agaasimaha waxbarashada dadka waaweyn, tan gaarka ah iyo weliba ABA da ee xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Faysal Cumar, oo isna goobtaasi dhallinyaradani kula hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca xafiiska waxbarashada, waxaan u mahad celinayaa ururka Midowga Dhalinta Ardayda Deegaanka ee soo abaabushay munaasabadani, iyaga oo muujiyay run ahaantii dadaal adag oo ay wax ku barayeen ardayda deegaanka oo ay ka fuliyeen dhammaan, ayaan dhihi karaa, sagaalka gobol.
Waxaa iyaguna geestooda xafladani ka hadlay ururada dhallinyarada ee deegaanka oo ka warbixiyey howlahooda shaqo, islamarkaana tilmaamay inay sii wadi doonaan howlaha tabarucaadka ay u fidinayaan ardayda deegaanka. Waxaana ugu dambeyn halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaada sharafyo xubnihii hormuudka ahaa ee sida wadaninimada ku dheehan tahay u soo qabtay howlaha waxbarasho ee tabarucaadka ah iyo weliba xafiisyada heer deegaan ee garab istaagga iyo weliba dhiirigelinta u fidiyey ururadani dhallinyarada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa munaasabad abaalmarina u qabatay shaqaalaha xafiiskaasi horumarinta khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo warbixintan inoogu waramaya wariyeena Cabdi Cumar iyo mar kale.
Munaasabadan ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay shaqaalaha hormoodka ah ee xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, iyadoo mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta khayraadka biyuhuna ay shaqaalaha xafiiskaasi u sameeyeen xaflad casho sharaf ah iyo sidoo kale abaalmarin lagu dhiiragelinayo natiijooyinka wanaagsan ee shaqaalaha xafiiska horumarinta khayraadka biyuhu ay ka keeneen dhinaca biyaha, iyadoo shaqaalaha xafiiska horumarinta khayraadka biyuhuna ay muujiyeen muwaadinimo dheerigaas iyo sidii bulshadooda si muwaadinimo ku dheehantahay ay ugu adeegi lahaayeen ugana miro dhelin lahaayeen istaraatiijiyadaha iyo hadafka ku qotoma dhinaca biyaha iyo sidii bulshada looga saari lahaa oo manaha. Waxaana munaasabadan lagu abaalmarinayay shaqaalaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ka hadashay wasiiradda xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, Marwa Fartuun Cabdi Mahadi, oo sheegtay in munaasabadan ay tahay mid lagu abaalmarinayo shaqaalaha hormoodka ah, iyadoo sidoo kalena si guud ahaan mahadnaq ballaaran ugu soo jeedisay guud ahaan muwaadinimada dheeriga ay muujinayaan shaqaalaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, iyadoo ku boorisay in shaqooyinkii wanaagsanaa ay soo qabteen shantii hore lasoo dhaafay loo baahan yahay inay sii xoojiyaan shaqooyinka dhinaca biyaha ee 5ta sano ee soo socda.
Waxaan halkan rabaa inaanu caawa idinku caddeeyo natiijadii iyo guushii aynu gaadhnay. Waxaa weeye aasaaskii habeenkii qorshihii aan kala qaadanay ayuu ahaa. Sida lahaanshaha leh, isxilqaanka leh, daacadnimada leh, maxay ahayd aada shaqooyinka uga soo qayb qaadateenna, waxaa weeye waa xafladan caawa sababta aynu u qabanay inaan idinka mahadcelinno.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, Mudane Cabdixaliim Axmed, ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay in abaalmarintan ay tahay mid loogu talagalay in lagu dhiirageliyo shaqaalaha xafiiska si looga miradhaliyo una sii xoojiyaan shaqooyinka dheeriga ah ee mar walba shaqaaluhu ay qabtaan.
In ballantaad gasheen fulinteeda dareen lahaansho loo leeyahay, oo hadda kadib uu jiro dhaqan qofkii wax wanaagsan at least la eegayo, isla markaana thank you la odhanayo. Marka taasi maxay dhiiri gelinaysaa? In kuwa cusub ee hadda inoo yimidna ay dardar wanaagsan shaqada ku galaan, kuwiinii horena ay ka sii badiyaan, ka saaxiibkii .001 uu dheereeyeyna Uu intaa ku tartamo, taargetkiisu ay noqoto.
Taliyaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, Injineer Haajir Qaliila Mursal, ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin munaasabadan, isagoo sidoo kalena shaqaalaha ku booriyey inay sii xoojiyaan shaqooyinka natiijooyinka wanaagsan ay ka muujinayaan ee dhinaca biyaha ah, isagoo tilmaamay in shaqaalaha looga fadhiyo inay muujiyaan shaqooyinka natiijada wanaagsan ee lagu abaalmarinayo, loona baahan yahay inay sii labalaabaan, bulshadana ka saaraan oo manaha. Intaasi kadib mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey shaqaalihii hormoodka ah ee natiijada wanaagsan ka muujiyey shaqooyinka biyaha ee xafiiska horumarinta khayraadka biyuhu mar walba uu ku howlan yahay. Qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee la guddoonsiiyey abaalmarinta ayaa iyaguna cabiraya dareenkooga, iyagoo tilmaamay inay aada ugu faraxsan yihiin in lagu abaalmariyo shaqooyinkii wanaagsanaa ay qabteen.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha. Runtii xaqiiqatan maanta xafladdan lagu abaalmarin shaqaalaha biyaha waa mid aan aad ugu faraxsanahay, taas oo ujeeddadeedu ahayd in shaqaalaha xafiiska biyaha la dhiirigeliyo si ay shaqooyinka u sii wadaan, maadaama ay biyuhu yihiin muhiimadda koowaad talabaad xukuumadda u garatay, baahi mataqaan laga maarmaamo in la daboolana ay tahay. Sidaa darteed xafladda abaalmarintan waan ku faraxsanahay 100%.
Mana aha abaalmarintii iyo xafladdii ugu horreysay ee ay yeeshaan shaqaalaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, balse waxay ka mid tahay xafladaha iyo abaalmarinta joogtada ah ee mas-uuliyiinta xafiiska horumarinta khayraadka biyuhu ay kor ugu qaadayaan mooraalka kuna dhiiragelinayaan shaqaalaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha, ugana soo baxaan waajibaadka iyo muwaadinimada saaran ee bulshada ay ugu adeegayaan.
Xafiiska arrimaha haweenka, dhalinyarada iyo caruurta ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo kaashanaya wasaaradda arrimaha haweenka iyo caruurta ayaa sheegtay inay dadaal ballaadhan ugu jiraan dabargoynta dhaqamada xunxun ee la xidhiidha dhinaca gudniinka fircooniga. Maxamed Ciise ayaa warbixintan inoo eegaya.
Xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo garabsanaya wasaaradda arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee heer federaal ayaa sheegay inay qorshayaasha lagu dabarjarayo dhaqamada xunxun iyo caadooyinka halista ku ah bulshada ay dardargeliyeen, islamarkaasina ay qorshaysteen in muddo 10 sano gudahooda oo ka bilaabmaysa sanadkan 2015-ka tirsa taariikheedka reer Yurub ay guud ahaanba deegaanka kaga dabarjari doonaan dhaqamada iyo caadooyinkaasi. Waxaana uu xafiisku tababar qorshayaashaasi ku saabsan u qabtay qaar ka mid ah culimowdiinka, odayaal dhaqameedka iyo hooyooyinka ku dhaqan magaalada Jigjiga. Tababarkan oo socon doonaha muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa kasoo qaybgalayaasha lagu barayaa cashiro oo la xidhiidha ka hortagga iyo dabargoynta caadooyinka xunxun, ka wacyigelinta bulshada halista ay ku leeyihiin dhaqamada iyo caadooyinkaasi soo jireenka iyo cashiro kale. Waxaana ugu horreynkii tababarkani ka hadashay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Raxmo Suldaane Maxamuud Haybe, oo tilmaantay in qaybahan ka mida bulshada ee tababarka loo qabtay ay yihiin qaybaha laga filayo inay dadaal ballaaran geliyaan sidii guud ahaanbaa loogu dabarjari lahaa caadooyinkaasi xunxun.
Mawduuca uu ku samaysan yahay shirkanu waxaa weeyaan tirtiridda dhaqamada xunxunka ah ama caadooyinkii soo jireenka ahaa, gaar ahaan gudniinka fircooniga ah. Runtii waxaad ogtihiin nidaamkan dhaqamada xunxun ee soo jireenka ahaa ama caadadan soo jireenka ahayd, gaar ahaan gudniinka fircooniga ah, inuu dhibaato badan uu deegaankeenna kusoo hayay. Marka dowladda federaalka ah iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qorshe ay isla qaateen ayaa jiray oo ah in 10 sano lagu tirtiri doono gudniinka fircooniga ah. Marka ilaa hadda qorshihii ayaynu ku guda jirnaa. Ulajeedada marka shirkan maanta loo furayna waa taas.
Dhankiisa guddoomiyaha xafiiska arrimaha islaamka, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan, oo isna dhankiisa tababarkani ka hadlay ayaa tilmaamay in dhaqamadaasi xunxun iyo caadooyinkaas soo jireenka ay halista ku ah bulshadu ay yihiin kuwa aan sal iyo raadtoona ku lahayn diinta islaamka, islamarkaasina ay diintu xaaraantinimaynayso.
Mowduucan lagaga hadlahayaay oo ah sidii looga tanaasuli lahaa ama loo suulin lahaa dhaqamada xunxunka ihi, oo horgol uu yahay maanta mowduuceennan aan ka hadlaynay uu yahay sida gudniinka fircooniga iyo wixii lamid ah. Shareecada islaamku dee ma fasixin sidan. Haddii dadka dhibaato aada adigu aqoon u leedahay ay la soo daristo oo dadku uusan aqoon isaga ulahayna, inaan oga dignaa waa wax waajib inagu aweeye ka culimaan ahaan. Gudniinkan gabdhaha lagu sameynaya iminka sanadkan jiraay waa mid sharciga islaamka ka baxsan wey.
Munaasabad lagu sabootinaya ardayda ku xareysneed dugsiga hoyga agoonta magaalada Jigjiga iyagu dhammaystay dugsiga sare fasalka 12aad islamarkaana u gudbay jaamacadaha dalka ayaa ka dhacday dugsigaasi. Sida warbixintan inoogu waramaya wariyaheena Mustafa Yuusuf oo warbixintan inooga soo diyaariyay islamarkaana ka qayb galay munaasabadani.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sabootinayay ardaydii ugu horreysay ee dhammaysatay waxbarashada fasalka 12aad islamarkaana ku xareysnayd dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga una gudubtay goobaha waxbarashada sare ee jaamacadaha dalka ayaa waxay munaasabadan sabootinta ardaydan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay looguna talagalay in lagu dhiirigeliyo ardaydani agoonta ay waalid tireen nabadiidka Hubo oo ay xukuumadda deegaanku u samaysay dugsiyadani oo ay ka helaan hoy, cunno, daawo iyo waxbarasho tayo leh. Ayaa waxay ardaydani maanta dhammaysatay waxbarashada fasalka 12aadka una gudubtay jaamacadaha dalku ay ka midho dhaliyeen dadaalkii ay xukuumadda deegaanku u gashay hiil iyo hoobana ku garab taagnayd sidii ardaydani u gaadhi lahaayeen heerkan. Waxaana munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maamulka dugsigani hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga ugu horreyntii ka hadlay kusimaha xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Deeq Ibraahim.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca wasaaradda waxbarashada, inaan ka soo qayb galno xalfaddan sida fiican loo soo agaasimay ee quruxda badan ee sagootinta dufcaddii koowaad ee ka baxday dugsiga agoonta una gudubtay tacliinta sare. Waxaan idin leeyahay baga ayaan u soo gaarnay xalfaddan iyo maalintan quruxda badan aan ku maamusayno qalinjabintii dufcaddii koowaad ee ka baxday hoyga agoonta.
Sidoo kalena kusimaha maareeyaha dugsigani hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga ahna ku-xigeenka dugsigan, Mudane Maxamuud Cumar, ayaa ardaydani dhammaysatay waxbarashada fasalka 12aadka ugu baaqay inay sii xoojiyaan dadaalkooda si ay uga midho dhaliyaan waxbarashadooda.
Marka hore waxaan salaan iyo hambalyo aan u dirayaa dhammaanba shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Marka labaad waxaan salaan iyo hambalyo ballaaran iyadan aan u dirayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaan iyadana hambalyo iyo salaan ballaaran aan u dirayaa xukuumadda hadda deegaanka ka talisa. Dugsigan oo asaasan daryeelka iyo horumarinta carruurta waalidiintii dhashay ee ka midka ah shacabkii birmigeyda ee xasuuqeen ururka gabalkiisu dhacay ee UBO ayuu dugsigan loo aasaasay.
Ardaydani dhammaysatay waxbarashada fasalka 12aadka ee u gudubtay jaamacadaha dalka ayaa waxaa sidoo kalena munaasabadani sabootinta ardaydani hadal kooban ka jeedisay maareeyaha shirkadda agoomaha ee Halgan, Marwe Naciime Suldaan Maxamuud Heybe, oo dugsigani iyadu mar walba la garab taagnayd taageero kala duwan.
Intaas oo sano waxbarashada layna barayey iyo ma garanaysaa hagardaamooyinka ubbadu ina yeeshay, kurtamo gurkeeda laynagu hayay iyo garab istaagga iyo xukuumadda inaynu garab istaagsatay, waxaynu ku jawaabi karaa innaga oo wixii laynoo diray iyo waxbarashadii layna siiyey ka faa'iidaysana, isla markaana midhaha laynaga rabo uu noqdo ku wax soo saar leh oo ayna noqonin xukuumadda kuwa ay ku khasaartay dhallinyaradu inay noqonin.
Waxaana munaasabadani ardayda kaalmaha hore ka gashay lagu guddoonsiiyey abaalmarin kala duwan oo isugu jirtay labtob, mobaylo iyo shahaado sharaf, iyadoo sidoo kalena uu dugsigani shahaado sharaf uu guddoonsiiyey xubnaha iyo xafiisyada ku taageeray in ardaydani ay heerkani gaadhaan. Waxayna ardaydani u gudubtay jaamacadaha oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin, sidoo kalena ay u mahad celinayaan xukuumadda deegaanka dadaalka ay u gashay in maanta ay heerkan gaadhaan.
Waxaan sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan nahay ardaydii kaalmaha koowaad ka gashay dugsiga hoyga Jigjiga. Waxaana jeclahay inaan hamigeyga sii wado ilaa iyo aan dhammaynayo heer jaamacadeed. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka maanta meeshan waxaan ahay inaan ka galay kaalinta koowaad, laakiin waxaan rajeynayaa meelo ka sarreeya inaan kaalmaha koowaad ka galo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo ma taqaannaa inoo hirgeliyey inaan noqono agoon waalidkood ilowda, agoon hesha daryeelkii ay heleen ciyaalka aabbaha leh. Midda isma lihi ma taqaannaa wax baa kaa maqan, sababtoo ah waxaan haystaa dhammaan nin ilmo aabba leh wuxuu haystay.
Ardaydan oo noqonaysa dufcaddii ugu horreysay ee dugsigani hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga ka dhammaysatay waxbarashadooda ayaa waxay ku guulaysteen fiiliyo muhiim ah oo waxtar u leh naftooda iyo deegaankoodaba.
Waxaa magaaladani Jigjiga ka bilaabmay tallaalada la siiya carruurta da-doodu ka hooseyso 5 jir, sida warbixintan inoogu waramayo wariyeena Cabdikhadar Ismaaciil.
Tallaalkan sida rasmiga uga bilaabmay magaalada Jiga ee la siinayo carruurta da'doodu ka hooseyso 5 jirka waxa uu qayb ka yahay siyaasadda caafimaadka ee dalka iyo deegaanka ay ku wajahanka hortaga, islamarkaasna lagu dhimayo dhimashada dhallaanka. Waana kan madaxa xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jiga, Mudane Bedel Sheekh Maxamed, oo ka hadlaya faa'iidooyinka uu tallaalkan carruurta uu leeyahay.
Waxaan saaka aan si rasmiya uga bilaabaynaa EOS-kii, kaasoo ah in la gaadhsiiyo dhammaan carruurta 5ta sano ka yar, in la gaadhsiiyo tallaalkii sida vitamin A-gii iyo deworming ama dawooyinkii loogu talagalay in loo siiyo gooryaamada. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay vitamin A-gu, faa'iidooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ilmihii difaaci jidhkiisa, difaaci jidhka ilmaha inuu adkaynayo si cudurradii ilmuhu la dagaalamo.
Mudane Bedel Sheekh Maxamed, madaxa xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jiga, sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inuu xafiiska u qorshaysan tahay inuu tallaalka u fidiyo in ka badan 41,000 oo carruur oo ku nool magaalada Jiga oo da'doodu ka hooseyso 5 jirka, islamarkaasna waalidiinta looga baahan yahay inay keenaan goobaha uu tallaalkani ka socdo si loogu guulaysto istiraatiijiyadda caafimaadka dalka iyo deegaanka ee ku wajahanka hortaga, islamarkaasna looga milo dhaliyo wejiga labaad ee qorshaha isbeddelka kobaca dhaqandhaqaale ee GTP ga ee dalku ku hiigsanayo ka mid noqoshada wadamada dhaqaalahoogu meel dhexaadka yahay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, halka aad weli nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ESTV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Weli waxaynu ku guda jiraa war waxaan idinka haynay deegaanka. Kalfadhigii shanaad ee golaha xildhibaanada ee degmada Gursum ayaa ka dhacay magaaladaasi Bombaas ee degmadaasi, waxaana faallada warkan inooga soo diyaariyey wariyahayaga Amiin Qaamuus.
Kalfadhigii shanaad ee golaha xildhibaanada ee degmada Gursum ee gobolka Faafan ayaa ka dhacay madasha kulanka ee degmada Gursum. Kalfadhigan oo ay soo xaadireen 40 xildhibaan ayaa lagaga hadlayey laba qodob oo kala ah: dhegeysiga warbixinta waxqabadka sanadii 2007da tirsiga Itoobiya iyo ansixinta miisaaniyadda sanada 2008da tirsiga Itoobiya. Kadib markuu shirgudoonku ogaaday inuu foorumku buuxo, ayaa la guda galay inuu ajendayaasha kalfadhigan uu soo jeediyo afhayeenka baarlamaanka ee degmada Gursum, Mudane Ibraahim Xasan.
Ajendayaasha shirkeennuna waa laba qodob. Qodobkii hore, dhageysiga warbixinta waxqabadka 2007da iyo ansixinta miisaaniyadda 2008da.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Gursum, Mudane Geedi Muuse Cali, ayaa xildhibaanada degmada Gursum usoo jeediyey dhammaan warbixintii waxqabadka sanadii 2007da tirsiga Itoobiya, waxyaabaha laga qabtay caafimaadka, biyaha, beeraha, waxbarashada iyo dhammaanba horumarka kale ee asaasiga ah ee laga hirgeliyey degmada Gursum. Kadibna markay xildhibaanadu dhegaysteen warbixintaasi ee uu soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka, ayay cod buuxa xildhibaanadu ku ansixiyeen waxqabadkaasi la qabtay sanad miisaaniyeedkii 2007da tirsiga Itoobiya. Madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Gursum, Marwo Ayaan Siyaad, ayaa sidoo kale xildhibaanada usoo jeedisay ansixinta miisaaniyadda sanadka 2008da tirsiga Itoobiya, iyadoo marwadu ay sector sector usoo bandhigtay miisaaniyadda xafiisyada degmada Gursum. Madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Gursum, Marwo Ayaan Siyaad, ayaa sidoo kale xildhibaanada usoo bandhigtay in sanadka 2008da tirsiga Itoobiya ay ahmiyadda saari doonaan xafiisyada beeraha, biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka kale ee asaasiga ah, si ay degmada Gursum u xaqiijiso qorshaha xukuumadda ee ah inay saboolnimadu ka dhigto taariikh hore. Kadibna markay dhegaysteen xildhibaanadu warbixinta miisaaniyadda sanadka 2008da tirsiga Itoobiya, ayay cod buuxa ku ansixiyeen xildhibaanada degmada Gursum ee gobolka Faafan. Haddaba kalfadhigani shanaad ee golaha xildhibaanada degmada Gursum ayay cod buuxa xildhibaanadu ku ansixiyeen labadaasi ajende.
Kalfadhiga golaha xildhibaanada degmadaasi Tuli Guuleed ayaa ka dhacay degmadaasi Tuli Guuleed, sida warbixintan inoogu waramayo wariyaheena Kaamil Cali.
Kalfadhigii shanaad ee golaha xildhibaanada degmada Tuli Guuleed ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee magaalada Tuli Guuleed. Kalfadhigan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan xildhibaanadu waxaa horyaalay ajendo ka kooban laba qodob oo kale ah warbixintii ku saabsanayd waxqabadkii qorshihii shaqo ee sanadkii 2007dii aanu soo dhaafnay iyo ansixinta miisaaniyadda cusub ee sanadkan 2008da ee degmada. Kalfadhigan waxaa si rasmi ah u furay afhayeenka baarlamaanka degmada Tuli Guuleed, Mudane Maxamed Cabdi Muuse. Hadaladiisii waxaa ka mid ah:
Ajendayaasha kalfadhiga oo ah laba ajende oo ah warbixinta waxqabadkii 2007 iyo miisaaniyadda 2008. Labadaa ajende inaan ansixinno.
Xildhibaanadu waxay dhegaysteen warbixintii waxqabadkii qorshihii shaqo ee 2007-dii oo dhinac walba saamaysay taabanaysayna, waxaana soo jeediyey kusimaha guddoomiyaha degmada Tuliguuleed, Mudane Maxamed Cige Kaamil. Su-aalo gurigu ka dhawaajiyey waxaa laga siiyey jawaabo gurigu uu ku qancay, waxaana cod buuxa lagu ansixiyey warbixintaasi. Kadib xildhibaanadu waxay dhegaysteen warbixin ku saabsan faahfaahin miisaaniyadda degmada ee 2008. Faahfaahintana waxaa xildhibaanada hordhigay madaxa xafiiska maaliyadda ee degmada Tuliguuleed, Mudane Axmed Maxamed Raabi. Golaha xildhibaanadu waxay isku raaceen in miisaaniyaddani ay tahay mid wax weyn ka qabanaysa horumarka loogu talagalay degmada Tuliguuleed, sida awgeedna cod buuxa lagu ansixiyey, gacanna lagu muujiyey. Shirkiina waxauu ku dhammaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan. Kaamil Cali, ESTV, degmada Tuliguuleed, gobolka Faafan.
Waxaa sidoo kale kalfadhigani uu ka dhacay degmadaasi Baarey ee gobolka Afdheer, waxaana warbixintani degmadaasi Baarey inooga soo diray wariyaha iyaga gobolka Afdheer, Cabdifatax Axmed.
Kalfadhigii labaad ee golaha xildhibaanada baarlamanka ee degmada Baarey ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee degmadaasi Baarey ee gobolka Afdheer. Kalfadhigani xildhibaanada ee golaha baarlamanka ayaa waxaa isugu yimid gebi ahaanba golaha xildhibaanada ee isla degmadaasi, islamarkaana ujeeddada kalfadhigani yahay mid ku saabsan ansixinta sanad miisaaniyadeedka 2008-da iyo dhegaysiga warbixinta waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay ee 2007-da tirsiga Itoobiya. Waxaana furay oo hadallo ku aadan ujeedooyinka kulanka ee kalfadhiga baarlamanka ka soo jeediyey afhayeenka baarlamanka ee degmadaasi Baarey, Mudane Cabdi Cabdulaahi Bunow.
Kala fadhigii labaad ee degmada Baarey wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Labadaa qodob oo kala ah waxqabadkii sanad miisaaniyadeedka 2007-da. Waxaan kaloo ansixinaynaa 2008-da sanad miisaaniyeedka. Labadaa qodob baan shirkeenna ku ansixinaynaa.
Waxaana kadib ay xildhibaanadu gacan ku muujiyeen ogolaanshaha soo jeedinta warbixinta waxqabadka 2007-da oo uu halkaasi u soo bandhigay waxqabadyadii kala gedisnaa ee lasoo qabtay sanadkii 2007-da tirsiga Itoobiya guddoomiyaha degmada Baarey, Mudane Axmed Cabdi Ammaan. Waxaa kaloo isla goobtaasi ay xildhibaanadu ku dhegaysteen sanad miisaaniyeedka 2008-da ee tirsiga Itoobiya oo u soo jeediyey madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee isla degmadaasi, Mudane Cabdinaasir Faarax Maxamed. Sidoo kalena xildhibaanada ka soo qayb galay kalfadhigani labaad ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey sida wanaagsan ee ay u soo jeediyeen warbixinada kala gedisan ee sanadkii hore iyo sanadkanba, markaasina ay goobtaasi ka sheegeen inay soo dhoweynayaan. Gebagabadii kalfadhiga labaad ee golaha xildhibaanada baarlamanka ayaa kadib dhegaysiga warbixinta waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay ee 2007-da iyo sanad miisaaniyadeedka 2008-da ay xildhibaanadu gacan buuxda ku ansixiyeen sanad miisaaniyadeedka 2008-da ee tirsiga Itoobiya. Cabdifataax Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga STV, magaalada Baarey.
Mas-uuliyiinta degmada Shiilaabo ee gobolka Qoraxa ayaa shaqaalaha degmadaasi la yeeshay shir lagu dardargelinayo islamarkaana kor loogu qaadayo adeega shacabka loo fidinayo. Sidoo warbixintan inoogu waramayo wariyaheena Cabdikaafi Axmed oo nooga soo warama gobolkaasi Qoraxay.
Mas-uuliyiinta degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ayaa shir la yeeshay shaqaalaha ka howlgala degmada Shilaabo ee gobolkaasi Qoraxay. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba howlwadeennada ka shaqeeya xafiisyada dowladda ee degmadaasi Shilaabo ayaa waxay shirkan ujeedadiisu ahayd midii in lagu dardargelinayo adeegyada horumarineed ee la gaadhsiinayo bulshada ku dhaqan degmada Shilaabo ee gobolkaasi Qoraxay iyo nawaaxigeeda. Shirkan oo ahaa mid ayna u kala hadhin dhammaanba shaqaalaha ka howlgala degmada Shilaabo ee gobolkaasi Qoraxay ayaa waxaa kulankan hogaaminayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmada Shilaabo, waxaana ugu horeyn furitaankii shirkan madashaasi si qoto dheer uga hadlay gudoomiyaha degmada Shilaabo, Mudane Axmed Shuun Sugulle, oo ka warbixiyey ujeeddada uu shirkani xambaarsan yahay, isagoo dhanka kalena shaqaalaha ku booriyey inay kasoo dhalaalaan xilka iyo waajibaadka ay u hayaan bulshadooda.
Cududda shaqaale ee degmadan magaranaysaa ama xoogga ciidan ee degmadan ay haysato waa shaqaalaha halkan fadhiya weeyaan. Guud ahaan markaa waxaa loo baahan yahay xubin kastaba intuu saa u ogaado cududii waxbarasho hadday magaranaysaa ay degmadan wax ka qaban lahayd, Ee degmada bulshadeeda wax u qaban lahayd, maadaamoo tihiin adeeg bixiyaashii, maadaamoo tihiin, hadday dhanka heelsantarrada ay tahay, hadday heeltiboostayaasha tahay, hadday dugsiyaasheenna een kala gedisana formal iyo dugsi sare iyo AP ba ay tahayba, haddii ay tahay magaranaysaay dhankii ama xoolaha, tallaaladii iyo daaweynba, guud ahaan adeegii bulshadu inay hesho loogu talagalay.
Sidoo kalena madaxa xafiiska iskaashatooyinka degmada Shilaabo ahna kusiisimaha madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee degmada Shilaabo, mudane Cabdifataax Cabdiqaadir, ayaa madashaasi shaqaalaha uga soo jeediyey hadallo ku aadan dardargelinta howlaha shaqo ee loogu adeegayo bulshada ku dhaqan degmada Shilaabo ee gobolkaasi Qoraxaye.
Xal xoolo mataqaan la tallaalin ama la daaweyn in la arko maahan. Sidoo kale barnaamijka hortaga caafimaadka ee 16-ka xidhmood in adeegu mataqaanaa guud ahaanba shacabkiina wada gaadho waa qorsho loogu talagalay in lagu horumariyo bulshadeena xoolo dhaqato beeraleyda. Marka maadaama taasi jirto, halkan waxaa lagu baahan yahay shaqaaluhu inay ballan qaadaan inay mataqaan si daacada oo kalsooni oo cadaan iyo xisaabtan leh inay shaqooyinka adeega ay u hayaan ee shacabka inay si fiican u qaadayaan ama u qabanayaan.
Dhankoodana shaqaalaha ka howlgala degmada Shilaabo ee gobolkaasi Qoraxaye oo la hadlayay warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa hoosta ka xariiqay inay sii laba jibaarayaan xilka iyo waajibaadka shaqo ay u hayaan shacabkooda si looga midho dhaliyo yoolka iyo istiraatiijiyadaha geediga loogu jiro. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Shilaabo ee gobolkaasi Qoraxaye.
Tababar ku saabsan barnaamijka DRS-ka ayaa loo qabtay guddiyo laga soo kala xulay degmada Goljano. Mustafa Yuusuf ayaa warbixintan inoo eegay.
Tababarkan oo ay ahmiyadiisu ahayd sidii guddiga maaraynta mashruuca DRSLB ee kabista nolosha reer miyiga iyo adkaysiga abaaraha loo bari lahaa mashruucan, iyada oo guddiyadana laga soo kala xulay shanta tuulo ee ka tirsan degmadani Goljanno ee uu ka howlgali doono mashruucani, iyada oo tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska beeraha ee degmada Goljannona furitaankiisa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Goljanno ahna madaxa xafiiska biyaha ee degmadani, mudane Xaashi Yuusuf.
Tababarkan oo idiin socon doona muddo 5 cisho ah oo qabanayo xafiiska beeraha ee degmada, mashruucan kabista nolosha reemiyiga iyo adkaysiga abaaraha waa DRSLB baa la dhahaa mashruuca. Haddaba waxaa inaad si fiican cashirada aada u qaadataan.
Sidoo kalena madaxa xafiiska beeraha ee degmada Goljanno, mudane Cabdilaahi Xasan Ibraahim, oo ka hadlay tababarkan ayaa tilmaamay in mashruucan DRSLB uu qabalayadani ka fulin doono howlo waxtar u leh bulshada reer miyiga.
Waxaatiin waa guddigii maaraynta mashruuca loo yaqaano DRSLB ama mashruuca u adkaysiga abaaraha iyo kabista bulshada xoola dhaqatada ah. Marka mashruucan sidaa la wada ogsoon yahay shan qabale oo ka mid ah qabaleyada degmadan ayuu ka howlgalaa. Wuxuuna bilaabmay 2013-kii tirsiga reer galbeedka. Shaqooyin badan iyo dhismayaal badan ayuuna qabanayaa.
Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayaan guddiyo laga soo kala xulay shanta tuule ee uu ka howlgalo mashruucan ee sida Sanxaskule, Daaloota, Anaane, Qodaxaale iyo Malqaqa ayaa waxa uu tababarkani socon doonaa muddo 5 maalmood ah.
Daawadayaal, qodobkaasi Mustafa Yuusuf ayaa ugu dambeeyey war waxaa idinka haynay deegaanka iyo dalkaba si toos aad uga daawanayseen TV-ga caalamiga ESTV meel walba aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, waxaana wararkani si toosa idinla socodsiinaysa anigoo Fayse Aadan. Wararkan warar la mid ah intaanu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa qaybaha kala duwan ee barnaamijyada ESTV. Dhankayga nabadgelyo.